Channelka si toos uga bixi doono. Marka waa laga qurux badan yahay inaan barnaamij iska bilowno. Tusaaloo kale, anagoon idinku wargelin inaan dhahno inaan barnaamijka iska bilowno. Waxaan rabnaa inaan barnaamij qisooyinka ku saabsan, tusaaloo kale waxyaabaha dhacay ee xanuunka badan, inaan bilowno. Marka barnaamijkaasi muhiimadda waxay tahay, ma loo baahan yahay aan ka wadno sheekooyinkii oo aan ka dhignay isbuuclayaal? Marka si isbuucle aan usoo dayno. Saaxiibka Yuusuf Xaybar oo hadda imaadayna, oo awalka hore waan kala maqnayn oo maarata Hindiyu jiray, oo haddii dalka dib ugu soo laabtay, iyo tiam oo hadda aan wadno qorshahoodii. Waxaan rabnaa inaan bilowno shortiyo iyo waxaan rabnaa inaan bilowno muuqaalo maaragtay taxanayaasheenii ah. Ayaga naftirkoodana shortiyada iyo usoo kala codeeya iyo maaragtay taxanayaasha kii mataqaanaa. Markaas talooyin allaale iyo talooyinka isleedihiin channelkan way anfacayaan, waa nala wadaagi kartaa walaashay iyo walaalkay iyo qof kasta oo walaalkeen Soomaaliyeed ah, meel kastoo aad ku sugan tihiin. Mar kale waxaa idin leenahay channelka hoos u dhac ayaa ku yimid, waxaa idinka codsanaynaa inaad follow noo dhahdaan. Asalaamullaahi calaykum saaxiibada qiimaha leh, meel kastoo aad ku sugan tihiin, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa maalinkii labaad ee Ciidul Adxaa. Waxa way maaragtay dhammaan saaxiibada qiimaha leh, waxaa jira dad ciiddii hore wada joogay, laakiin se nasiib aanu yeelan in ciidan ay hal meel ku wada ciidaan, kuwaasoo laga yaaba qaarkood inay kala fogaadeen, laga yaaba qaarkood tii Alle inay u timi. Sidoo kale waxa way mataqaanaa dunidu waa safar, qofba meel maanta meesha joogto berri ma joogeysa. Haddiiba Ilaahay uu ku daayo, waxaa laga yaabaa inaad iska safartid. Siiba dhallinyaradeenana uguma sii jirinoo dhallinyarada waxa weeye inta badan safarkooda iska badan. Taasna waxay la micno tahay qofka dhallinyarada mar waliba halkii uu rabay haddii uu gaaro, meel kale usii hilaacaysa, oo hilaacu maaha mid dhammaanaya. Horumarkayna qayb ka tahay qofku in maaragtay uu mar walba hiigsi leeyahay. Inaad fadhiid noqoto waa wax Ilaahay laga hoos galo. Mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka Nala Farax. Saaxiibada qiimaha leh, meel kastoo aad ku sugan tihiin, waxaan rabnaa halkan inaan si joogto ah, haddii Ilaahay idmo, aan uga wada soconno. Way jirtay mararka qaarkood in gaab uu soo galo muuqaalada anuu shaqooyin yeeshay awgood, laakiin haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynayaa in markan aan si joogto ah u wada xiriirno oo halkan aan si joogto ah uga wada soconno. Meel kastoo aad ku sugan tihiin, waxaan idinka codsanayaa marka koowaad, haddii ay tahay markii ay kugu horreysay inaad nagu soo biirtid, kolleyba maaragtay walaalkaa hood caawisay la mid tahay inaad channelka subscribe saartid. Waxaadna qayb ka noqon doontaa hirgal inuu hirgalo hamigeenii aan ka lahayn in halkan aan sii joogno, wax badan aan kusoo bandhigno. Waxaan rabnaa inaan soo siyaadino muuqaalo ama mataqaanaa barnaamijyo channelka si toos uga bixi doono. Marka waa laga qurux badan yahay inaan barnaamij iska bilowno. Tusaaloo kale, anagoon idinku wargelin inaan dhahno inaan barnaamijka iska bilowno. Waxaan rabnaa inaan barnaamij qisooyinka ku saabsan, tusaaloo kale waxyaabaha dhacay ee xanuunka badan, inaan bilowno. Marka barnaamijkaasi muhiimadda waxay tahay, ma loo baahan yahay oo mataqaanaa channelku dadka ku xiran ma xiiseynayaan? Haddii barnaamijyada noocaas qof xiiseynaya aad tahay, commentiga waxaad noogu reebtaa in maarata barnaamijyadaas la bilaabo. Barnaamijyada dareenka leh, tusaale oo kale ee walaalaha Soomaaliyeed qabsaday, kuwa guuleystay, kuwa guuldaraystay, waa adigu mataqaanaa sheekooyin nolosha ku saabsan inta badan ama nolosha quseeya oo casharo laga baran karo. Sheekooyinka noocaas dadka badankood way xiiseeyaan. Bulshooyinka caalamka ku suganna waa sheekooyin mataqaanaa inta badan maaragtay lala wadaago. Marka waxaa laga yaabaa wixii adigu mataqaanaa haddii xitaa ay dhacdo inaad sheeko haysid oo kale in maaragtay aan soo dhaweyneyno. Taasna waxaa ka horeysa horta dadka ku xiran channelkan, channelba dad qaasa ku xiran. Kolley annaga markii aan halkan bilaabeynay waxaan ku bilownay waxay ahayd in aan jilitaan iyo mataqaanaa ruwaayado iyo musalsalaad ama shortiyo inaan kusoo bandhigno. Taas naftirkeedana meesha kama bixin. Waxaan rabnaa, inkastoo ay culus tahay, inaan isku wadno hawshii, in hawshii aan isku wadno, dhinacaana aan ka wadno sheekooyinkii oo aan ka dhignay isbuuclayaal. Marka si isbuucle aan usoo dayno. Saaxiibka Yuusuf Xaybar oo hadda imaadayna, oo awalka hore waan kala maqnayn oo maarata Hindiyu jiray, oo haddii dalka dib ugu soo laabtay, iyo tiam oo hadda aan wadno qorshahooda inaan aruurino, oo maaragtay naftirkaaga xitaa haddaa Muqdisho ku sugan tahay oo jilaa fiican aad tahay, oo nala soo xiriiri kartaa. Qaybta commentiga fariin noogu reeb, insha Allahu tacala halkaasaan ku kala war qaadanaynaa.
Haddii marka sheekooyinkaas dadka u baahan aad ka mid tahay, commentigana uu gaaro 120 qofood, annagu kun ma dhihi karno, 120 qofood oo hala bilaabo sheekadaas haa haddaad soo qortid, hala bilaabo sheekadaas waan rabnaa, waa bilaabeynaa. Dhowr sheekaan hadda diyaarinay, si waxaan mataqaanaa xitaa sheekooyinka usoo bandhigi doonaa jiliin ah meelaha qaarkood haddii laga maarmi waayo. Sheekooyinkuna waa sheekooyin xiiso badan, dadka badankoodna dee way jecel yihiin sheekooyinka iyo arrimaha qisooyinka ah. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bilowno shoortiyo iyo waxaan rabnaa inaan bilowno muuqaalo maaragtay taxanayaasheenii ah. Ayaga naftirkoodana shoortiyada iyo usoo kala codeeya iyo maaragtay taxanayaasha kii mataqaanaa markaas aa isleedihiin kana ku habboon in lasoo bandhigo oo usoo codeynaysaan. Annaguna insha Allahu tacaala adinkan waxaan ku nahay soo bandhigaynaa. Saaxiibayaal, muuqaalka inta aad daawanaysid waxaan rajaynaynaa inaad like noo saartid, sababtoo tahay waxay qayb ka noqonaysaa muuqaalkan inuu dad badan gaaro oo maaragtay sidaasna uu ku faafo oo meelo badan ku gaaro, annagana aan halkaas ka helno aragtiyo kala duwan iyo fikrado kala duwan. Haddii ay jirto macluumaad la xiriiro inaad jeclaan lahayd in channelkan laga baahiyana, waa nala wadaagi kartaa. Channelkan annagu ma lihin keligeen, adigana daawanaya xitaa qaybayaad ka leedahay, sababtay tahay annagu haddaadan adigana daawanayn waxba ma soo gudbin karnaba. Waa anigoo Yaxya Nuur Muumina. Mar walba waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Nala Farax. Sidoo kale page ayaan leenahay Facebooka ah, asigana waxaan rajaynaynaa inaad nala kicisaan pagekaas. Halkanaan idiin soo dhigayaa, waxaa weeye Yaxye Nala Farax, Yahye Nala Farax ayaa ku qoran pagekeena. Sidoo kale follow inaad dhahdaan aan rajaynaynaa asigana halkaas. Ayadana waxa weye wax walba halkan lagu soo bandhigo xaggana waa la keeni doonaa. Taasna waxay mataqaanaa. Sidoo kale waxaa jira waraysiyo aan la yeelan doono dadka caanka ah. Kama maqna maad iyo mararka qaarkood inaan ku tuurano barankiyo oo qeyb ka ah waxyaabaha dadka madadaaliyo ama ayba jecel yihiin in maaragtay ay daawadaan. Sidoo kalena mataqaanaa waxaa jira adigu wixii sheeko ah ama xitaa wixii aad isleedahay waa la jili karaa oo aad nala soo wadaagtid. Ma nihin qof qofkiisa talada uu siiye qaadan waaye, laakiin waxaan ku qanacsannahay in maaragtay aan qaadano talooyinkiina. Annaga mar kale aan idinku celinay, adinkaa wax idinku nahay. Talooyin allaale iyo talooyinka isleedihiin channelkan way anfacayaan, waa nala wadaagi kartaa walaashay iyo walaalkay iyo qof kasta oo walaalkeen Soomaaliyeed ah meel kastoo aad ku sugan tihiin. Mar kale waxaa idin leenahay channelka hoos u dhac ayaa ku yimid. Waxaan idinka codsanaynaa inaad follow noo dhahdaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad follow dhahdaan pagekeena, channelkana aad subscribe dhahdaan, videoga noo like garaysaan, sidoo kalena muuqaalkan aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibada qiimaha badan. Waxaan rabnaa inaan ka mid noqono dadka Soomaaliyeed ee bulshada inta badan sida joogtada ah wax ula wadaaga, ee walaalaheen ah youtuberska ah oo inta badan mataqaanaa maaragtay soo bandhiga waxyaabaha qiimaha badan. Mar haddaan nahay annaga bahda YouTube-ka isku xiranahay dhammaanteen, sidaa laajligeed waxaa qiimo iyo sharaf noo ah inaad nagu soo biirtid oo halkan aad nala joogtid. Tan iyo kulanti dambe, muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmi doono weliba mar dhow insha Allah, waxaa idin leeyahay oo idinkaga tegayaa ciid wanaagsan iyo heestii way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.